Niyow naftiinna u tudha. Ceergaabana awoowayaashay baa ku aasan, ilaa Samaroon baa ku aasan, ilaa Ciisaa ku aasan. Waxa weeye meel waxa weeye awoowayaashay ku aasan yahay weeyo deegaan sida aad maanta Xamar sow maanta Daarood ma deganoo guryo kuma leh, sidaasunbaad ka tihiin Ceerigaabana. Inaadan Ceerigaabo waa dhul reer Sheekh Isxaaq, Laascaanood iyo Buuhoodle mooyaane inaadeer, iyo Badhan iyo Laasqoray mooyaane inaadeer, caasimadaha halkaa caasimad baad ku leedihiin Somaliland oo dhan waa Laascaanood. Caasimad kalaa Daarood oo aad ku leedahay ma jirto. Laascaanood mooyaane oo magaalo madax u ah gobolkaas Sool mooyaane wax kalaad Somaliland ku leedahay male. Somalilandna way soconaysaa, waxay noqonaysaa un sidii Kashmiir oo kale, tuulooyin disputed area unbaa la gelinayaa. Ceerigaabo waa Somaliland, meeshaa Laascaanood iyo Buuhoodloo xuduudaan idiin hayaa aniga. Haddii intaa Badhan iyo Laasqoraydaa ee cidlada ahna aad dee kasoo darsataana inaadeen dee waxay noqonaysaa Somaliland inay ruqaansato. Markii annagu waanu turaynaa, waxaanu leenahay deegaanka yaga annagoo ku sugan oo aan reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciisahaasoo qura, Somaliland 98% dhulkeedii waa joogtaa. Buuhoodle waa ogta, waa magaalo xuduudeed. Buuhoodle waa magaalo xuduudeed. Togdheer xuduudeedu way xidhanta, 30 kilomitir iyo qadaadiic bay u jirtaa Qorilugud, waad ogtihiin. Meesha keliya ee aad leedihiin waa Laascaanood. Laascaanoodna Jaamac Siyaad gooruu soo laabtana Somaliland uu ku soo laaban. Jaamac Siyaad nin meel jira maaha, mushaharkiina waa loo bilaabay. Dowladda Somalilandna hadda badhasaab wax kasta waa loo magacaabay. Jaamac Siyaad waa nin deegaanka Somaliland ku nool. Jaamac Siyaad wixiina kale waxa weeye wax Puntland ku nool iyo wax Etoobiya ku nool. Annaga waxba ha noo sheegin, waanu ognahay annagu. Warsangelina dee waxa weeye haddii uu dee dagaal soo qaaday, haddii kaleba waanu wada joognaa, waa arki doonaa. Marka Daaroodow, annagu hadda doorashana waa ka soo jeesanay, dhaqaalena waanu haysanaa, dee dhimashana diyaar baanu u naho. Awalba waxaanu ku dhimanaynay oo aanu Laascaanood ugu dhimanaynay oo aad og tihiin inaad ka mid noqotaan Somaliland. Haddana deegaankayagii baabad nagu haysataanba, haddana deegaankayagii ayaabad nagu haysataa. Waa meelaan rabay roob ma igu hela. Annagu waxbana ma gardaraysanayne, idinkaa gardarro u socdee, bal meesha idin dhigto aanu aragnay. Soo socda Ceergaabana dee waa soo socotaana, waa idin sugaynaa. Idinkaa ka qaxay, idinkaa ka maqan, guryihiinni waa idin qafilan yihiin. Dee dad baa dee wax iskaga qorqortay mooyaane, guryihiinni waa la idiin hayaaye. Ilmaadeerayaal, iyadoo nabadaad imaanaysaan, haddaad iman weydaanna dee idinka unbaa iska ciideeyey. Laakiin Somaliland nin dhaqaajinayaa walaalow ma jiro. Caloosha taa ka saara. Waxa weeye tignika haddaad laba guuto tignikadeedii bililqaysateen, saddex saddex laabkeed iyo afar laabkeed baa la keenay hadda oo weliba qafilane. Sii daaya de, anigu waa idin sugaynaa, soo socda.
Horta inaadan wixii meeg baad ka dhigtay, meeg baad ka dhigtay. Anigu runta un baan rabay inaan kuu sheego. Waan mar horena waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi waad ila murmi kartaa baan ku yidhi, laakiin ilama dagaalami kartid. Oo macnihi intaad meeg qabsato waad ila hadli kartaa. Aniguna meeshan meeguma iman. Daaroodkanaad sheegaysaana inaadan isma yaqaano. 20 milyan oo adduunka ku kala nool weeye, oo halkaana Kenya afkeeda kaga nool, halkaa dhinaca Etoobiya kaga nool, halka Soomaaliya oo dhan ku nool, oo gobollada sagaal gobol oo Soomaaliya degan. Dalkan aad u yeelanaysaa inaadan niman Dhulbaantay la yidhahdaad isdisheen, waad kala xalaf qaadeen. Guutooyinkaad sheegayso, guutadu gebigeeduba waa 300. Ragga Dhulbaanta hadda keliya u xidhanna waa 600. Labadii guutaba miyaa la qabtay? Wixii xaranaya baabuurta lagala harayna maxay ahaayeen iyo intii dhimatay? Marka nihow, anigu hadda ma raba inaan kugu sii dheeraado. Magaalada Ceerigaabana waynu isku baranaynaa. Daaroodna ha u yeedhan Daarood magacaa haddaad ku celceliso, waad og tahay inaan Daarood ku imanayn. Daarood uu yahay 20 milyan, dad ballaaran uu yahay, inuusan ku imanayn waad og tahay. Dagaalkii raaya hadda New Police qayladii kaa dhacday waad ogeyd. Hadda Daarood baa igu soo duulay, New Police oo cid walba leh. Magaalada Ceerigaabo la yidhahdana waynu isku arkaynaa. Somaliland wax la yidhaahdana waxaad igu timaada Buuhood iyo Lascaanood iyo Baran iyaa degan tahay. War Habar Jaale SSB baa tahay, hadda degmaba kuma lihid Soomaaliya ama Somalilandba maba ku lihidba. Gobolka Togdheer anaa degan iyo Habaryoonis, Buuhoodle haafanaa degan, Habaryoonis baa degan. Adu tuulooyin baad ka degan tahay Soomaaliya. Ceel Afweyn baad ka soo gashaa degmana, Ceelaf Weynna Habaryoonis baa kula degan. Dhulba ma lihidba, ninaan dhulba lahayn oo Habar Jaalahayn oo aniga ila murmo. Midda kale, anigu saan Isaaq uga adkahay, saan Ilaahay iga adag yaan aaminsanahay inaan Isaaq uga adkay. Baabuurta qafilanaad sheegaysana Ama Somaliland ha soo gato, kuwii hore waxba igama duwanaada. 33 sanaa dowlad ahayd. Anna February 6 baan bilaabay kacdoon. Meeshaan maanta marayana waad ogtahay inaan xafiisyadii leeyahay, booliiskii leeyahay, militarigii leeyahay, wax walba leeyahay. Walaa dhulka aan deganahay ilaa Ceerigaabo ilaa Tubuhoodle isuma kala jirtay adigu. Dhulka deegaanka Isaaq wuxuu ka bilaabmaa magaalada leeyahda Caynaba, Hargeysana ugu tagaa 3 saacadood baa loo kala socdaa. Waa Isaaq oo dhan. Anigu la Harti keliyaan kaala hadlayaa, laf Harti, laf Dhulbahantaa baan kaala hadlayaa. Dhulbahante Harti kaalama hadlayo. Isaaq waa Harti, waa Harti dhulku degan yahay. From Mudug to Bari baa 1500 oo kilomitir ah. Kaalama hadlaya dhulka Harti, dhulka Dhulbahante keliya. Laba magaalaad Soomaaliya ka soo gashaa waa laba caasimadood, waa Togdhe, waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa. Inta kale waa lagula degan yahay gobolka Maroodi Jeex ama Waqooyi Galbeed Birsha kula degan, Tog Dheerna Daarood baa kula degan. Ma sheegi kartid. Waa Isaaq, laakiin anu gobolle ii gooniya baan leeyahay oo waaweyn. Miskiin baa tahay baraada, waxaad soo qaadi kartana male. Laba nin oo hurdaanna hadda dooratay. Ilaah baan kugu dhaariya, bal nimanka madaxweyne Cire iyo ninka Gudubiirsi ee lagu haqalqaloocan u doortay ee aan waxbaba ogeynba, waxbaba ee biyaha saa u saydhaya intuu meel ceel laga furaya tegey. Niyo in adeer, meeshu meeg maaha, aniguna meeg dambe kula qaadan maayo. Waxaan kuu sheegayaa, miskiin baa tahay, qabiil baa tahay, qabiilada Soomaaliya ka mid ah, maamul la midaa tahay, haddana jabhadaaba noqotayba. 2 sano ka hor intayna sulin waabad u ekay dowlad, laakiin maanta uma ekid wallahi.
May haddaa may goormaad isdhiibaysaa markaa? Waaye, goormaad isdhiibaysaa oo Daarood Harti oo dhan uu isdhiibayaa? Ma markaan Ceergaabo kaaga adkaado Laascaanood ma isdhiibaysaa oo ma edeb ma yeelanaysaa, mise Laascaanoodna inaan soo galo gacanta mariyaa doonaysaa?
May Xuduudda markaa soo xidho wuu isu dhibaya Daaro, xuduudda markaa soo xidho.
Laa ilaaha Ninku war dee ninkani ninku la hadlayo aaminsan.
Waa sax. Waa sax. Dee waa kaas.
Warana baabuurtaa wadataa ku xisaabtamaya, adna waxaad leedahay waad
Oo 91kii oo 91kii oo 91 oo 91kii maxaad iiga baqaysay markaa? Waayahay, awood maad lahayd miyaa 91kii?
Laahi oo Bilaahi oo tallaahi, markaan maqlo nin Dhulbaantaha markuu maqlo dekada Berbera baabuur baa kasoo degtay huba, wallaahi wuu farxaa. Wuxuu ku farxaa, wuxuu og yahay inuu furanayo maanta wadato.
Maroojiyow wuxuu yidhi ina Dowdar, wuxuu yidhi 91kii waanu baqaynay, awood maanaan lahayn. Reer Sheekh Isxaaq markay nagu yidhaahdeen kaalaya Somaliland de horta ii kaadi ii kaadi.
Marka waa soo gaba Waa ka baxayaa dee Xamariyo inaadeer, wixii meeg kama dhigayna moogta maanta oo dhan.
Waaya.
Wixii moog bay dadka moodayaan moogta. Adna qoladaada difaacaysa, adna qoladayda, laakiin waynu kala qolo badannahay inaadeer, waynu kala laandheeraysannahay, waynu kala dagaal yaqaansannahay.
Waayahay, 91kii miyaa baqayseen markaa? Waaye, 91kii miyaa baqayseen?
Naynu wakita inaadeer haddaynu heshiina, adna waad baqaysaa, adna waan baqay, lafeen inuu u kala dhamaan helnay.
Bes bay shirku waa xiran. Anigu waxaan ballan kuu qaadayaa 91kii saad u baqaysay inaan dib kuugu celiyo, taasaan anigu ballan kuugu qaadayaa isaa la soco.
Inaadeer Wallaahi maanta, wallaahi billahi, maanta sankaa taagaya inaadeer, waad ugu wareereysaa wallaahi. Rag iyo hubba waan haystaa.
Bes shirku waa xiran yahay haddaba. Waaye, maanta sanka haddaad taagaysid, anigaa halkaa anigaa dee sababaydu waa anigaa naxariista la iga arkay. Marka waxa weeye dee shacabkii hadda dee waa arkaan inay dee mataqaanaa tahay waa in gacan birla lagugu qabtaa. Waa hadda jaqiiq baan kaa yara siinaya, casaankaan kuu yara saarayaa ee la soco hadda. Haddaba hadhow tahay oo dhan axmaq baad ahayd, maxaad sidan u samaysay? Sababtoo adaa kasbaday. Geeljiraha wuxuu geela ugu heesaa, wuxuu yidhahdaa ulaha dheega iyo ulaha dhinacaba adaa igu dhuftay, se adaa i baday. Marka haddaan jaqiiq kaaga siiyo 91kii baa dee kaliftaysaa, la soco. Wixii hadda ka dambeeya.
Niyo midda kale dee reerkiina u sheeg inaadeer soo adkeeya dee, see gaari aad wadato nin kale ugu xisaabtami karaa? Soo adkeeya kule inaade hadda marka la isgalo ila ciidan weli isma hadda annagu dagaalka markaanu abaabulno ee galno dee dagaal wuxuu noqdaa Soomaaliya caan ka ah, laakiin idinku kiinu ma noqda inaad soo abaabulo kudhe inaade. Midda kale baabuur
Annaga dagaalba kuma anaan jirin, doorashaanu ku jirnay niyow. Soo aniga ku yidhi maaha, intaan iska tegay baan doorasho iska galay. Daarood anoo dhex taagan oo 40 inan ku dhex dhigay baan doorasho iska galay niyow. Doorashadii hadda dhammaataye, halkii 91kii baa laysku celinayaa in la soco.
Kale
Halkii maan arkayn anigu waxaan u midoobo maan arkayn. Haddana intaasna difaac baan ku jiro, ciidanka fasax, madaxweyne, ciidanka fasax, war dadkani waa dad deegaanka ka soo jeeda oo reer Somaliland. Anigaa jurayay inaadeen. Marka aniga dhexdayda wax ka yimaaday Aniga dhexdayda isqabashadii aan isqabtay, aan ciidamada iskaga laayaan, buuraha isu fuulay, arrintii xurgufta doorashada ahayd ayaad inaadeer il ka heshay. Aniga dhexdeedayna ka bilaabantay, aniga dhexdeedayna ku dhammaatay. Tii ugu dambaysay saddex sarkaal baan kaaga qabtay Ceere Gaabo. Dagaalku 2 saacadood muu socon. Waad aragtay, rag baa isku kaajay, rag baa waxay yidhaahdeen Muuse Ismaaciil baa abti ii ah. Gacanta markaan kulina abtow aad yar, abtow aad yar baad bilowdeen. Adeerow, waad og tahay waxa anigu haddaan gacan qaado ciidankanna ciidankii horeoo kale Muuse noqon maaye. Ciidankani ciidan la fasaxay oo wax allaale wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaadaa madaxa laga toogto, iyo weliba SSB oo dee iyo G36 oo iyadana dee mataqaanaa tuulooyinkii iyo maatadii carruurta ahayd ee la gowgowracay iyo iimaankii masaajidkee la dilay, waxaasaa loo sameeyo. Dee taasina way idin tuulooyinka ilaashanaysaaye. Inadeerama waxaad aniga igu leedahay 9kii bilood waxaad kicin kari weyday laba guute e ma Isaaqoo midaysan oo doorasho ka soo baxay, ciidankii qaranka oo hub cusub loo keenay iyo gawaadhi qafilan oo aan xabaddu karin, oo maanta uu hadda Mooris halkaa idinka tuseeyey wixii hore u yaallay. Ma kama hadlayna gawaadhidii hore xabadda kasoo dhex beeda, xabadi kasoo dhex bixi mayso. Daaroodow, gawaadhi aanay xabadi kasoo dhex bixin weeye. Waxa weeye toos hal gaadhi baa intuu idin soo dhex galay idinka adeeganaya. Marka kaaraha iyo waxaanaad haysato xabaddaa karaysa inaade.